Waxaan maanta u dacwooday laamaha ammaanka iyo wasaaradda deegaanka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ay weheliyaan ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeedhay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Tuurqayle ee waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana ay mas-uuliyiintan indhaha soo saareen dhir qoyan oo la gooyay si loo dhuxulaysto, taasi oo la xidhiidhay cabashada ka timid dadka ku nool deegaankaasi ee dareensan faa'iidada ay leedahay dhirtu.
Geedkaas geed qoyan waa.
Waa kan dee.
Ya, geedkaas geed caadi waa moogta.
Dayib Barkhad Rayaale oo ka mid a dadka cabashadan la wadaagay wasaaradda deegaanka ugu horeyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaa baryahan oo dhanba aan ka ammaan lahaa maxaadaana niman qowlaysataa oo beertaydii dhuxulaysa ka guriyey, geedihii waaweynaa iyo geedihii yaraa labadiiba. Waxaan maanta u dacwooday laamaha ammaanka iyo wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isku duwaha gobolka Cabdiwahaab oo si fiican ila howlgalay oo markiiba laamaha ammaanka iyo ciday qusaysaba gaadhsiiyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa askarta maxay daanay degmada Boorama iyaguna ila howlgalay.
Carab Diiriya Warsame oo ah kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa ka waramay faa'iidada ay dhirtu u leedahay dadka iyo deegaanka.
Runtii maanta waxaan usoo baxnay howlgalkan ninkan walaalkay uu kasoo dacwooday. Had iyo jeer wasaaraddu waxay wacyigelin u samaysaa bulshada, ama TV kala hadasho ama kormeero iyo socdaal kusoo samayso. Waxaan runtii bulshada ugu baaqanaa meel kasta gobolka oonu ku wacyigelinaynaa inay ilaaliyaan deegaanka oo ay dhowraan dhirta. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqno dhirta oynu korino, uma baahnin inaynu mar walba dhirta jarno. Runtii bulshada mar walba waxaanu ku wacyigelinaynaa, xilli walba aan ugu baaqanaa inay ilaaliyaan dhirta.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo madashaasi hadalka qaatay ayaa sheegay inay ku raad joogaan eedeysanayaashii falkaasi geystay, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan.
Waxaan u soo baxnay howlgalkan siduu horey uga warramay walaalkay Dayib Barkhad. Kaynta aad arkaysaan ee dhuldaaqsimeedka dooxa aan joogno wuxuu ka soo cawdu nagu soo wargeliyey inay oon soo aragno, indhihiin aan ku soo aragnay dhirtii yarayd oon lahayn gun sidaayaba aanan lahayn, in habeenkii xilliyadu markuu ka tago qayb ka imanaysa magaalada iyo qayb deegaanka aba tiim abaabulan ayaa iyaguna maxay ahaydey oo dhuxulaynaya oo geedihii qoyanaa jaraya. Deedna wasaaradda ayuuna la soo xidhiidheen. Waxaanu soo raacnay si haan u aragno xaqiiqada iyo bal dhibtaa walaalkay uu ka cabanayo. Waxaaban u nimidnay meeshii oo la goglay, si aad aragteenna loo galay. Markaa bulshada halkan waxaan uga sheegaynaa waa dhirta qoyan looma ogolo dhuxulaysi. Digreeto uu ka soo saartay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, digreeto hore uga soo saartay geedka garanwaaga inuu yahay geedka keliya ee la dhuxulaysan ee loo ogol yahay in dhuxul laga shido ama energy laga dhigo, nuucu doonaba ha looga dhigay. Balse geedaheennii caadigii ee xoolaheennu ku noolaayeen iyaa sidaa loo goglayaa, iyagoona biqila oonan qaangaadh ba aan ahayn oo intaa legle iyagoo gunba aan lahayn. Marka waxaan halkan u sheegaynaa maanta waa tiim abaabulan la ogyahay, xogtay heleen way naga fakadeen maanta. Waxaan leeyahay inaan hadduu Ilaahay idhaahdo tallaabo adag ka qaadi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, waanan ku daba joognaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.